Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo maanta ka hadlayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ka hadlay arrimaha abaaraha deegaanadaasi ka jira, waxaana madaxweynuhu u dhaliilay doorka hay-adaha gargaarka ee deegaanadaasi ku sugan ay ka qaateen arrimaha abaaraha. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Garowe kasoo diray waryahayaga Cabdicasiis Geelle.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga ay ka mid tahay Aljazeera iyo sidoo kale Alcarabiya iyo qaar kale uu helinayay, waxa uu kaga warramay xaaladda abaareeda iminka ka jirta dowladda Puntland, iyo sidoo kale waxa uu kaga warramay dowladda Puntland iyo shacabkeeda iskaashanaya gurmadka abaareed, gurmadka ay u fudiyeen dadka abaartu saameysay ee reer Puntland.
Xaaladan adag ee dalka haysta Soomaaliya guud ahaan, dabcan gaar ahaan waxaan ka warrami karaa mandaqadan madaxweynaha ka ah ee Puntland. Runtii dalkan waxaa ka jira dhibaato aada iyo aada u weyn oo haddii Ilaahay raxmadiisu aysan soo degdegin oo labadan usbuuc ee soo socota aan roob iyo madar kheyr qaba Ilaah uusan keenin, ay u eg tahay in dad iyo dunyaba runtii ay aada u saameyneyso. Xoolihii hadda waaba dhammaadeen, wax yar baa ka haray. Dadkiina in badan oo kamida way soo xarootay iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ayay yimaadeen. Intii kalena runtii xaalad aada khatar u ah, very critical ah. Haddaad aragtaan saadaasha roobabka iyo macluumaadka hay-adaha kala duwan ayna siiyaan, sida Swalim oo kale oo ah saadaasha roobka iyo dhulku suu kala yahay, haddaad aragtaan Puntland oo dhan waxa weeye very critical, waa danger weeye, khatar aad baa saaran. Taa micnaheedu waxa weeye dee meelaha ugu daran dalka ayay kamid tahay. Dabcan waan rajeynaya, waan ogahay inay meelo kale oo dalka dhibaata ka jirta ay jiraan, laakiin runtii khatarta Puntland haysataa mid gaara weeye. Wadankan roob fiican oo ka daa waxaa u dambeysay dayrtii 2014-kan umalaynaya. Wixii ka dambeeyey 15 iyo 16 wax roobahoo wanaagsan oo ka da-ay ma uusan jirinin. Haddii uu jirayna ma noqonin wax waara oo runtii wax ka bedela xaaladda hadda maanta jirta ka bedeli kara ma aysan ahayn. Dadku ummad yani culays badan ayay arrin dhibaatadaas ay keentay. Xal bay u baahan tahay. Marka xalka koowaad waxa weeye midka waktiga dhow ah oo ah dadkaasi runtii in lala soo gaaro mucaawino deg deg ah, biyo, cunto, dawo ayaan u baahannahay runtii in lala gaaro. Midna waa waktiga fog oo in xaaladdan soo laalaabanaysa sanad walba iyo abaartan imaanaysa in laga fakero sida wax looga qaban lahaa, oo ah in wax laga bedelo qaabka aan u maareyno dabeecaddeena iyo environmentkeena iyo ecologyga dad yani dalka sida loo maareynayo in wax laga bedelo, in la ilaaliyo bii'ada, in aanu yeelano contingency plans amase u diyaar garow ama kahortag xaaladda markaas imaan karta oo abaaraha ah. Dabcan dowladda Puntland iyadoo ku tashanaysa shacbigeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, dowladdeeda, waxay aada isugu dayda in wax ka qabato arrimaha iyaga ah. Yeeritaanka laydin yeerayna arrintaas ayuu ka mid yahay, taas ayuu budhigo u yahay. Xamlad xoog leh ayaa dowladdu qaaday Puntland. Waxaa ku dhawaaday dhaqaalo ilaa $1 milyan ah oo ah awooddeedu intay la eg tahay marka la eego xaaladaha kale iyo shidooyinka kale ee nagu furan, in ay shacabkeeda iyo ganacsatadeeda ay la kaashato. Sidoo kale culummadu runtii door fiican bay qaateen inay aada dadku u wacyigeliyaan oo hawshan adeygeeda iyo qallafsanaanteeda.
Sidoo kale waxaa soo hadal qaaday doorka ay ku leeyihiin hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, doorka ay ku leeyihiin abaartan iyo gurmadka loo fudinaya dadka abaaruhu saameeyeen.
Marka qaarkood la yaabasa bishii February sanadkan ayaanu bilownay qayladhaan inaan idhaahno dadkan la soo gaaro, dadkan warayaasha xaalad baa abuurmi karta, abaar baa soo socota, ka diyaar garooba. Ilaa hadda waa diyaar garoobayaan, ilaa haddana wax yar mooyaane wax response ama jawaaba oon ka haynaa ma ay jiraan. Baamba ilaa abaartu waxna waa abaar, waxna waa famine, ya majaaca mase gaajo. Marka waxay kuleeyihiin abaar waa laga kaban karaa, waxa weeye aan aragno marka isu bedesho macaluul, isu bedesho famine, isu bedesho. Caqli xumada waxay kamid tahay mararka qaarkood iyo aragtida qaarkood si ay ufakarayaan bay kamid tahay iyo idin muujinaysaa. Marka Wax badan ka fili mayno, isku tashi baa loo baahan yahay iyo wixii beesha caalamku ay nagala qaban karta in laga qabta.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ugu dambeyntii baaq u diray dadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, hay-adaha caalamiga, beesha caalamka inay qayb ka qaataan gurmadkan loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool Puntland. Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.